Waa lagu weydiiyey, waa ka jawaab.
Waaye.
Ka hor ninkaa minii yimaad weydii soo.
Haye.
Haa, 10 beri ka hor wuxuu yidhi waxay igu dambeysay Cabdilaahi iyagoo reerkooda wada joogaan oo isla joogaan bay igu dambeysay buu yidhi Muuse.
Eeg walaal, haddaba bishii shanaad 3deedii buu Itoobiya tegey.
Haye.
Wuxuu soo laabtay lixaad 26keedii buu soo laabtay.
Haye.
Lixaad 26keedii markuu soo laabtay bacdeen guriga saa kuma imanin.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Taana haddaad caddaynteeda xataa iweydiisaan waan kuu hayaa.
Okay, ninkaaga telefonkii ninkaagu ma dhacayo kow dhe.
Sax.
Sawirkiisina ma haysid laba dhe.
Waay.
Ninkaagana Hargeysa walaal kula joogaa, anaa runta kuu sheegay, Hargeysa joogaa. Walaalkii cid waa war rooni ma jirto.
Sax.
10 cisho kahor baan igu dambeysay buu ku yidhi. Ninkaaga Hargeysa joogaa, Hargeysa ka dhex raadi qalbiga.
Sax. Ma joogo walaal, dee maxkamadda aan iskula jirnay bay imaka kiiskan aan intaanan idinla soo hadlin imaka kiiskan aan imaka intaan idinla soo hadlin maxkamadaan iskula jirnaa. Ninkan xataa maxkamaddaa looga yeedhan dumaashigani raadi baa loogu
Adigu adigu anagu waxaan ku nidhi Maxkamadee?
Maxkamaduu maxkamadee maxkamadee maxkamadee?
Dee gobolka Hargeysa.
Shaac waraaqadihii meeya?
Warqadi maya.
Soo qabo.
Bahashan bahal gangistarada wey suldaanta maskiinnimada
Haa, Soomaaliga cidagala madaa ka naan helayo isla waa ku xirxan.
Ma ciidan kaloo dhan maaha, dad ciidan kaloo dhan baa dul istaageen, ka soo laabo.
Wallahi billah af Soomaaliga.
Saldanada ka soo laabo, saldanada ka soo laabo, saldanada ka
Haya.
Iyadu ma aragto walaha iyadu waay.
Manaalay, lambarka ninka iyo walaalkeed iisoo diro balde.
Oo u dir.
Qalbi saafiya iisoo dir lambarka Muuse.
Waxaa la yidhahdee Manaal waxay tiraahday ciidagalo af Soomaali badan bay aad u yaqaanaan bay tiraahday.
Bal oo silukaadi Shaqan
Marka baarisan iska fiiriya.
Iska fiiriyo wallah.
shaqan yar gelaya. Qalbi saafi, may maqlaysaa?
Ya bulenga waa ku salaamaya madaxweyne, Allah yusalima.
War waa lagu diri ayadii libax fidig wax kaga digaysa reerka loo baahan yahay.
Maad arkaysaa waa kuwa.
Sharciga dastuurkii marayana.
Qalbi saafi u dir walaalo, qalbi saafi u dir.
Ugu dir hooyo.
Mana horta hal mar hal mar mana horta hal mar hal mar mana horta hal mar hal mar
Ugu dir hooyo. Ugu dir hooyo. Ugu dir hooyo.
mana horta hal mar hal mar. Okay, noo balaari marka hadda. Taa balaari sug. Warqadday tus marka ku aadi.
Oh, sorry, sorry.
Waa isku anaa yareeyay, anaa sidii balaariyay.
Hal mar 10 qof wada shaqeyna.
Miyaan soo diraa warqadda walaalo mise?
Waxaa sameysaa kaamirada haddeertan soo gabadhaada kuguma hayso.
Haa.
So kaamiradu mobilka hadda anaga mana aragtaa?
Haa.
Okay, iyadu mataqaan haddana tus marka gacanta saa soo qaad warqadda. Maxaa ku qoran? Anoo akhri.
Magu soo diraa qalbi saafi wasaadkayga magu soo diraa?
Horta noo akhri bal adugu.
Ay, adigu akhri, adigu akhri.
Aniga?
Haa.
Anigu waxba ma akhriya yaqaana, inaad teer baa idin akhriyaysa.
Inanta yaray noo akhri hal mar, iyada u dhiib adiga kaamirada isku aadi, inanta yarna noo akhriso.
Haye, soo yar durgooya.
Adeer noo akhri hal mar. Laa, kuwaas.
Maxkamadda Degmada Hargeysa, waaxda Maxamuud Haybe.
What?
Iyo waa
May maqlaysaa?
Haa, wuu ku maqlayaa wada.
lagu maqlayaa. Wad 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 waa lagu maqlayaa, adaa lagu dhegeysanaya.
Tahay 6dii bishii 10aad 2024-ka. Maxkamadda u fadhiisatay qaraarka ka soo saartay dacwadda wadaniga ah ee sumadeedu tahay dhinacyada ay ka dhaxayso sare ku xusan yihiin. Maxkamadda oo uu gudoominayo garsoore Cabdalle Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan, kaalinayana kaaliye Farax Bashiir Dalaal.
Wad.
Asbaabtii qaraarka. Maxkamadda degmada Hargeysa, waaxda Maxamuud Haybe, markay aragtay galdacweedka wadaniga ah ee sumadiisu tahay ee maxkamadda laga diiwaangeliyey taariikhdu markay ahayd 21kii bishii sagaalaad 2024-kii.
Haya.
Ujeedadiisuna tahay dacwad qoys. Markay aragtay qoraalka artiga dacwadda furashada ah ee ku taariikhaysan 21ka bishii sagaalaad 2024-ka ee ay maxkamadda u soo gudbisay dacwootani Nimco Maxamed Wacays.
Nuxur ahaana ah sidan: ugu horeyn, dacweysanaha waa ninkaygii, waxaan u dhalay lix caruur ah. Lixdaas caruur ay lixduba waxbarasho ay dhigtaan, waxuuna siiyaa 40,000 oonu raashin ku jirin. Waxaan ku jirnaa guri kiro ah oo dacweysanuhu gurigiisa ma imaado. Wuxuu iska indhatirayaa xuquuqda caruurtiisa ku leeyihiin. Intii hore guriga reerkaygu leeyihiin ayaanu ku jirnay, laakiin imika kiro ayaanu galnay. Wax kale oo uu igu hayaa aflagaado, gacanta uu i saaro, ina dilayo isaga oo waalidkay caayaya. Sidaa darteed waxaan maxkamadda degmada ee sharafta mudan ka codsanaya in dacweysanaha sharciga laga horkeeno, in caruurtiisa loogu xukumo biil ku filan iyo waxbarasho iyo kirada guriga, isaga oo ah nin shaqaysta awoodna u leh inuu siiyo caruurtiisa wixii ay u baahan yihiin.
Haye.
Markay aragtay qoraalka jawaab celinta ee dacweysanuhu maxkamadda usoo gudbiyey 26-kii bishii sagaalaad 2024-kii, kagana warcelinaya arjiga dacwadda furashada dacwada, nuxur ahaana u dhigay sidan: gabadhaas dacwootada ah waa xaaskayga, waxaana ay dhashay lix caruura. Dacwadda ay maxkamadda keentay waa waxba kama jiraan, sababtoo ah gabadhaasi iyada gurigayga iga eriday, waxaana ka maqnaa muddo dhan 9 bilood. Masaariifta waan siinaya kolba Ilaahay wixii iigu soo dhiibo. Ma jirto waxa jirto waxaan ahaa inan layaal. Gabadhaas iyadaa mar hore hadalka bilaabaysa, wax aflagaadada dambe cay ahna gabadhaas u geystay ma jirto.
Jawaabtuna waa jawaabtii hore dee.
Haa.
Imika tan kamuu jawaabin.
Tanka
Tan baanu ka jawaabin, tan waa jawaabtii hore 24-ka.
Haye.
Tan cusub walaala een furtay lixdii bisha lixaad kamuu jawaabin oo uu ka baxsaday xukunkan, laakiin jawaabta
Warqadan sug horta, gabadha ii dhamaysa, ii dhamay adeer Fariid, ii dhamay adeer. Alla gabadha fariisana, maasha Allah, gabadha aqoon leh wey.
Xagee maraya?
Tanaad maysa.
Waxaad maraysa isagoo dhahaya is wuxuu yidhaahday waxaan ahay inan layaal, eedda ay sheegayso iyada mar kasta bilowda, aniguna de waxba kuma lahayn. Manaale soo laabo.
Haa, sidaas darteed waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa qodobadan inaan reerkayga doonayo aan dhaqanayo. Markay fulisay aayadda 35aad ee Suuratu Nisaa, waxa ay israacisay maxkamaddu odayada lamaanaha si ay usoo xaliyaan khilaafka qoyska, maxkamadda go'aan ugu soo celiyeen. Markay aragtay go'aan odayada lamaanuhu maxkamadda si wadajir ah ugu soo gudbiyeen, nuxur ahaan u dhigan sidan: in lamaanaha la israaciyo, in Cabdilaahi Axmed Abiib ka ilaaliyo maqnaanshaha reerkiisa, in Cabdilaahi Axmed Abiib uu siiyo reerkiisa masaariif dhan 40,000 maalinkii, dheer tahay kirada guriga laba qol daasad ah, daasada caanaha, raashinka, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo daryeelkooda guud, in wixii daynaya caruurtiisa lagu leeyahay uu aabahood bixiyo, in wixii dambe ka yimaada Cabdilaahi Axmed Abiib ay mas'uul ka yihiin odayaashiisu. Markay aragtay markay dacwooto aqbalaada labada lamaane oo maxkamadda si wadajir ah ugu hor sheegay inay heshiiska labada ehel soo gaadheen raali ku yihiin kuna qanacsan yihiin. Markay aragtay aayadda 35aad ee Suuratu Nisaa, aayadda 233aad ee Suuratul Baqara, go'aanka odayada labada dhinac, aqbalaada lamaanaha, qodobada habraaca dacwadda 17.78, 79, 80, 117, 119, 68 iyo dhowaan asbaabaha sare ku xusan iyo danta guud ee cadaaladda ijtimaaciga ah, maxkamaddu waxay soo saartay qaraarka maxkamadda maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii afraad 1446-kii Hijriyada. Maxkamaddu waxay qaraarisay go'aanka odayada ehelada lamaanuhu maxkamadda u soo gudbiyeen. Maxkamaddu waxay adkeysay jiritaanka iyo wadajirka qoysnimo ee lamaanaha kor ku xusan, waxaana la farayaa lamaanaha inay wada noolaadaan si shareecada Islaamka waafaqsan tahay. In dacweysan Cabdilaahi Axmed Abi masaariif bixiyo maalinkii 40,000 oo ay dheer tahay raashinka, waxbarashada, kirada guriga, caafimaadka iyo daryeelka guud ee qoyska. Qaraarkan waxaa loo cuskaday aayadda 35aad Suuratu Nisaa, aayadda 233aad ee Suuratul Baqara, go'aanka odayada labada dhinac, aqbalaada lamaanaha iyo qodobada habraaca dacwadda.
Maasha Allah, gabadha shaqa u
Iyo dhammaan
Gabadha maasha Allah dah.
raadinayna Shaqa u raadinayna gabadha.
Shaqaan siinayna, shaqaan siinayna, ha, shaqaan siinayna, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, Oslo.
Maasha Allah, maasha Allah, way caddahay. $600 gabadha hataa loo diro dhaqsada.
Absolutely, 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 absolutely.
Maya, horta Almar Almar Oslo balikaadi Almar eeg horta si fiican gabadheer, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Dad
Maasha Allah.
Thank you, adeer, waa mahadsan tahay, adeer.
kale carruurta ka daaya gabadhu wuxun Dad kale ciyaal ka daaya, gabadhu wuxun bay akhrinaysaa, waana aqoonteeda, maasha Allah, u duceeya.
Dadkoo dhan looma jawaabo, moogta.
Maya Osil, eeg.
Iyago taala.
Eeg Maxkamadda, eeg maxkamadda, anigu shaqan gelaya niyo waqti baanan waqti baanan haynin.
Way salaada taga orda.
Maxkamadda markii la isla tegay, labadii odayadii ma is hor fadhiisteen?
Weysaystahay orda Haye weysaysto yaaca.
Ma laga wada hadlay? Bal intaa weydiiyo, haddii odayadii is hor fadhiisteen, gabadhu mar labaadka odayadii ma ku dacwootay? Bal maxkamadda xaggaa dhinacaana ka eega, ma garta?
Ma sug warqada okay Warqadan horta, warqadan waa 2024.
Aniguna shaqan gelaya insha Allah.
Adeer, waxay ii akhrisaa warqadii dambe, ii akhri, adeer quruxay. Magacaaga ha ii sheegin, iska daa, iska daa, ha ii sheegin.
Soo qabo. Soo. Hanaa la yidhaa, hanaa.
Ha u sheeg, ha ii sheegin.
Haye.
Weriye weyn, weriye weyn ba noqonaysaa, ma sheegin iyadaa magaceeda dadka baranaysa.
Shaqan gelaya, waan salaamaya Oslo, waqti baan haynin, waan salaamaya.
Libaaxa fadayga ha iga tegin. No, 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 no.
Wallahi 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 break.
No, tahay. Maya.
Waan
Maya, war waa qabiran tahay horta, adaaba dadka garanaya. Libaaxa isu barto wax yar baa 10 daqiiqa
Tan miya?
Maya, hoos baan kuu fadhiya, markaad ii baataan waan soo qabanaya, waan
taarta waaba kala tuuray arrintan dhamaad. Maya, waaba
Haye haye haye.
meeshana waan
gabagaba arrintu waa gabagabo.
Waa tee walaala ta lagu akhriyaya tii imika dacwadeedu cusbeyd miya?
Qofka ku bedela iilkiir qofka qof bedelayaa kugu
Muud gala iska
Maya, anaa
soo bedela.
dee, muud gala iska daa.
boqorkaan u yeedhaya, boqorkaan u yeedhaya, muudkaad ii galaya kusoco.
Ama bartaa fadhiya mid gal keliya.
Tani ma qaraarka?
Warqadda dambe, adeer, ii baalkee.
Waa tee walaala, ma tii imika u dambeysay dacwadan aan furay lixdii?
Tii u dambeysay, ha, dacwadii ugu dambeysay, ha, la wadadan tan hadda odayaashu baa ku xusan, maasha Allah, daliilo fiicanna way soo qaateen odayaashu. Waanu ku dhiirigelinaynaa in kitaabka la isku xukumo always. Kitaabkaas annaga isagaa shifaa noo ah, isagaa hudan noo ah.
Sax. Tan waa Tan akhri. Tanaa tii cusbeyd aan furay.
Warqadda dambe ee akhre.
Taan qaraarka kusoo furay.
Tan haa, waa tan. Matalan aqrima.
Haa.
Aniga oo ah la fuliyaha magaceedu sare ku xusan yahay, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa maxkamadda sharafta leh codsiga.
Taariikhda Taariikhda, adeer, warqadda itus horta, warqadda ay akhrinaysa hal mar.
Taariikhda.
Taariikhda waa kow iyo labaatan bishii sagaal laka afar labaatanki, waa tii hore weeyaan.
Hooyo u dhiib.
Tii hore.
Haa.
Hooyo hal mar.
Tii fulinta
May, tii dambe meeday?
Tan
Fiiri mida dheydkeedu dambeeyo 2024-ta aanan ahayn. Dheydka fiiri, taariikhda meesha ku qoranta, taariikhda ama hijriya isticmaalayaan, hadday hijriya isticmaalayaan xitaa taariikhda iyadoo latina waxay ku qorantahay meelaha ka fiiri. Naag wax baratay oo maasha Allah baa tahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Tan waa tii taariikhda ahayd soo ma afar labaatankii? Tanna?
Tanna waa samankii.
Tan waa samankii. Tanna maxay tahay markaa?
Tan waa tii uun mid intaa hore la socotay.
Tan hore la socotay.
Adeer, warqadii ugu dambeysay ii akhri marka, waa tii ugu dambeysay lasoo siiyo hooyo.
Walaalow, malaha koobiba kuma jirto dee. Sad imika afar waraaqood bay ku akhriday. Waxaan kaloon hayaa mid samana oo maxay adee ku xidhidiya intaanu dee baxsanaan islahaa, maxay adee maxkamaddu ii goysay. Tanna waa tii hore un baan filayaa. Waxaan u malayaa warqadaas maxkamadda iga harsantahay.
Koobi Koobi baan.
Ee koobi baana ka soo qaadan faylka imika.
Waaye, wax rabaa inaan ku weydiiyo, markii odayaashii meeshii yimaadeen, odayaashii wiilka, maxaa lagu heshiiye? Maxay ku heshiiyeen oo ku gooyeen?
Maalinkaa miyaa?
Haa.
Maalinkaa waxay ku gooyeen
Labadii kun iyo afar iyo labaatankii mooyaane, warqadii 2025-ka rabnaa dee.
Warqadii dambeysay 26-ka ama 25-ka.
labadii kun iyo
Lix iyo labaatanka waa.
lix iyo labaatanka ama 25, mee 26-ka imika ku jirnaa soo maha? Bishii lixaad baan dib u furay dacwadan.
Hay, taasaan rabnaa.
Sax. Walaalayo dee waxaan filayaa inaanay soo siinin, anu waxba ma akhriyo walaalo, laakiin imika waa anigana waan ka waayay.
Taasna akhriya.
Dee berri waan dooni karayaa warqadda, iyagaan weydiin karaya in faylkaana iga soo ay ku wada jiraan baan u malaynayaa. Ee samankii xataa lai soo gooyey baan hayaa imika faylkan cusub, dacwadan cusub ee dambe.
Dacwadda cusub samankeeda ii akhri marka. U dhiib.
Haye, waa akhri waa ka samankii.
Adeer, ii dulmar.
Taliyaha saldhigga dhexe ee booliska Hargeysa.
Samanku waa marka qofka la soo xidhaye. Tan samanku waa goormaa?
Tan dheydkeedii hadda noo sheegaysaa, warqadaan isticmaalna 50 cent haddii wanaag wax ku weyno.
Date Eeg date-ka weeg.
8-dii bishii toddobaad wey 2026-kii.
Sideed.
8-dii bishii toddobaad.
Maasha Allah.
Ma akhriyaa?
Maa lagu akhriyaa
Haa, akhri
Ii akhri adeer.
walaal?
akhri.
Haa.
Akhri haye.
Maxkamadda degmada Hargeysa waxay kuga amraysaa inaad soo qabataan lagu fuliyaha magaciisa sare ku xusan yahay, kaasoo u gafay qodobka 308. Sidaa darteed maxkamaddu waxay mar labaad kugu amraysaa taliyaha saldhigga dhexe inaad soo qabato lagu Axmed Abiib
DTV ma ka shaqaaleysiiya?
maxkamaddana hor keentaan.
May, wallahi shaqa u raadinaynaa.
Qaraarka soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 8-da bishii 2026.
Codkaaga ajaabo.
Bes weyn. Intaas weyn.
Codkii baa kaa gaabtay, taleefonka meel kala qaldan qabateen. Codka hagaaji.
Yaa wey qofka matagi waa kee?
Codka hagaajiya.
Ah, ka xanuunsan miya?
Ah, malaha ma maqlayno.
Daacad banaan.
Yaa.
Hadda lagu maqlaya inanta aqri dheh.
Haye.
Maxkamadda degmada Hargeysa waxay kugu amraysaa inaad soo qabataan lagu fuliyaha magaciisu sare ku xusan yahay, kaas oo ku gafay qodobka 308. Sidaa darteed maxkamaddu waxay mar labaad kugu amraysaa taliyaha saldhigga dhexe inaad soo qabato lagu fuliyaha magaciisu sare ku xusan yahay, isagoo maxbuus ahna aad hor keentaan maxkamadda. Amarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad 2026-kii.
Maxaa tiri sideedii hee?
8-dii bishii toddobaad, bishan toddobaad hadda ku jiro.
Sideedeeda.
Waa la soo saaray.
Haa.
Maasha Allah.
Okay, good. Okay, confirm waay manole. Intaasna ku filan.
Arrintan waa cadda marka. Arrintan waa cadda waana xaqiiq. Okay. Horta gabadha yar lambarkeeda waa aragnaa gabadha yarna insha Allah.
Waana intay u baahan tahay waa imise horta gabadha taxigaas intay maamada u baahan tahay imise?
Maamadan kolley iyadu waxay ninkun bay hadda rabtay inay ka dacwato, laakiin waxaan isleeyahay 300-na reerka Garxajis baan uga qaadaya, 300-na jaarsaa bixiyaan.
Okay, good. Gabadhana shaqa aan siino.
Gabadhan aynu shaqaalaysiino lambarkeeda ka qaadana.
Nala anaa fikir ku darsadaa.
Horta dadka hoose ma la hadli karnaa?
Santii baan gacanta ku saaraya gabadha yar insha Allah in shaqa loo raadiyo.
Dadka hoose ma dadka hoose laftirkooda waxaa jirta waxaana daawadaa TV badan baana daawadaa.
Haa, TV aana daawada qofkii shaqa inanta yar siinaya.
Ah, TV-yada halkee joogtaa adeer? Hargeysa. TV-yada Hargeysa ka howlgala. Horta maasha Allah, horta ani halkaas mustaqbal qurux badan, qurux badan, qurux badan baa arkay. Hooyadaas iyadii maysan wax baran, laakiin waxay ka shaqaysa gabadheeda inay wax barato. Hooyo qiimo badan, hooyo sharaf badan, hooyo karaamaysan, hooyo dhexda xiratay ilaa ay haddana dhexda u xiran baa tahay. Ilmaha guul bay ku gaarsiin doonaan. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Horta waa hooyo fiican, way ka muuqataa inay hooyo
Waa mise jir inanta yar?
Waa hooyo fiican, waa hooyo fiican, waa hooyo fiican waa.
Waa mise jir inanta yar?
Inantu waa aduu dhowr iyo toban jir waa. Meeqa jir baa taade? Hana waa meeqa jir?
Waxay dhalatay walaa 2008-dii bay dhalatay. Waxaan filaya marka inay 17 jir noqonayso.
Waa hadda maxay jeceshahay inay qabato Hana?
La hadal adeerka, la hadal adeer.
Ah, ha igu aadin, ha ku aadin, ha ku aadin wejigeeda ha ku aadin, ha ku
Kamarda kamarda no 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 no
Haye, mustaqbalkaaga dhakhtarad bay tiri, dhakhtarad bay niyadda ku haysaa inay barato caafimaadka.
aadin no. Hana, Hana qurux. Hanoy.
La hadal.
Adeero.
Meeqa sano jir baa tahay?
17, adeer.
Hooyo waa ku yaraystay. Maama 18 jirtaa.
18 waxaa noqonaya bisha sideedaad soo socota.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa jeceshahay inaad mustaqbalka noqotid aday?
Dhakhtarada adeer, dhakhtara.
Sanadkan fasalkee tahay?
Form 2 baan hadda u wareegaya.
Form 2 baa hadda wareegaysaa. Iskuulkee dhigataa?
Haa. Maxamuud Axmed Haybe. Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali.
Ka waran tobanka ugu sarreeya ma gashaa? Ma ka mid tahay kalaaska?
Haa, markan dugsiga hoose dhigan dugsiga hoose shahaadadii eyrka kaalin saddexaad baan galay.
Eydkii kaalin saddexaad baa gashay. Wow, Somaliland oo dhan mise iskuulka?
Codkii lama maqlo.
Maasha Allah, qoftan qof wax baratay waay. Maasha Allah, maasha Allah, ilii cawre, ilii cawre, ilii cawre, ilii cawre adeer. Waa guuleysan. Codkii baa gaabtay, codkii baa gaabtay. TV-yada reer Somaliland, Somaliland ka howlgala oo TV-yada waaweyn ah, TV dadkiisii jecel, bulshadiisii wax ku celinaya, raba in la daawado. Walaalow, waxayna ka codsanaynaa qof allaale oo weriye ah ama weriye weyn ah oo shaqada gabadhaas la raadin kara inuu naga garab siiyo. Waa gabar yar oo mustaqbal leh oo qurux badan leh, dhakhtaradeedana noqon kartaa. Marka waxaa jira sometimes waxa la yidhahda hidden talent, talenti qarsoon uu qofku leeyahay. Yaa qofka u sheegi kara? Dadkaa u sheegi kara, isagu ma ogaan karo. Dadki ma ogaan isagii ma ogaan kara, dadkaa u sheegi kara. Hadda iyadoo dhakhtarad bay rabtaa, laakiin annaga hadda waxaan aragnay, maasha Allah, gabar Soomaaligeedu toosan yahay, clear aan yahay, everybody fahansiin karta. Anigaygii baaba idaacad hadday ka shaqeyn lahayd maalin walba dhegeysan lahaa, say wax ii fahansiinaysa keliya.
Qofka waa muhiimadda in dadka qaabka wax loo balaaqada Ilaahay baa kala dhaliya, ama isagoo yar baa loo kala dhaliya.
Laakiin Oslo, good news, insha Allah. Nimca Samriyaa tiri keena, Nimca Samriyaa ku xidhaya gabadha.
Bas ba.
Nimco Samriya miyaa ku tiri ii keen? Waa kaa good, maasha Allah, maasha Allah.
Bas halkaa shaqa ka heshay.
Nimca Samri, Nimca Samriyaa ku xidhaya, Nimca Samriyaa caawinaysa.
Maasha Allah. Waxaa kale waxaa kale waxaa kale oo iskuulka ka codsanaynaa gabadhaas, maadaama ay gabar fiican tahay, iskuulkaas hadduu iskuul fiican oo qiimo badan yahay oo ardayda qeybtood culeysyada ka dibiraya, inuu ilaa form four free uga dhigo. Taasna waa codsi, waa codsi aan u jeedinayno.
Fiican baa Jooga Cali Baleex jooga miya?
Ha.
Maamul Cali Baleex ba.
Haa.
Okay.
Waa maamulaha Cali Balaya.
Okay, maamul fiican.
Arrintaas maamulaha, arrintaas haddii hadeertaan nagalala shaqeyn karo ama haddii iskuulkaas uu isaga laftirkiisa noogala shaqeyn karo arrintaas, in ilaa form four ay ka baxayso uu free uga dhigo, ay free la bahalkeeyo oo ay free ku dhigato jaamacadeeda iyo waxaas. Ilaahay baa maalina mu dayicin, Ilaahay baa waxeeda kale iskugu dabriday nolosheedan kale, laakiin ilaa form four ilaa form four iskuulkaas yaa codsigaas noo gudbin kara oo maamulka nooga gudbin kara?
Insha Allah, insha Allah, bismillahi, insha Allah.
Yaa wax noogu dari kara? Yaan soo qabanaa? Ilaa waxaa la yidhaha far kaliya fool ma dhaqdo. Annaga hadda waxaan isku garabsiinaynaa waa gacmahooda jira community iyo dadkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo odayaasha sheebka iyo inta dhibaataysan in wadajir ba wax looga qaban karaa. Horumarku saanu ku jiraa. Yaa maal gashanaya gabadha? Yaa ikaa baray? Waxay tiri anaa maal gashanaya. Adiga yaa ikaa baray? Community kala taa qof kale wey qofkan haa bal ma ku aqaanay gabar waa gabadha yartaa. Qof maal gashanaya raba aniga. Yaa maal gashanaya? Qofka waa la maal gashtaa. Yaa maal gashanaya? Yaa soo qabtaa? Reerka la yiraahdo Charso, idinka 300 baan ka rabaa, idinkana 300 easy diyaariya, aan iisoo jeesto.
Laba dumar oo cidagalaa baan u baahanahay, waryaa. Ka soo baxa godadka.
Oslo Oslo kamid ku darsanaya maadaama ay inan aragnay.
Ciidda ka soo baxa godadkay ku jiraan reerkayga imkan soo saaraya isago soo baxa.
Labada reer
Okay.
Kaalaya.
Bishii waa meeqa? Bishii waa meeqa, maamo? Gabadha iskuulkeeda waxbarashadeeda.
Iskuulku
Ah.
Iskuulku waa 150 laan hooy.
150 laana, 150 laana dollar ahaan meeqa u dhigataa way?
Aduu waa shan 16 doolar meelahaasu noqonayaa baan u malaynaya.
$50 maalin walba gabadha haddii lagugu soo diro, ka waran? Iyada loo soo diro nambarkeeda, waxbarashadeena iska bixiso, inteeda kalena shoppingkeeda iyo waxeeda ka dhigato. Inta ka intay intay kaasi intay kaa siin kartana kaa siiso, kana sadaqaysato.
Falilaahi xamdu, falilaahi xamdu. Falilaahi xamdu, falilaahi xamdu.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha la soconaynaa biidni.
Waxyaabaha aan dee yani aan u qaadan lahay weeyaan wallahi ilaa hadda. Alxamdulilah.
Mau qaadan laada, mau qaadan laada.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan usoo joogay ilaa bilow ilaa dhammaad aniga waxbarashadan carruurta cidiigamay caawin jirin, alla mooyaane Ilaahay dee cid kaloo iga gargaari jirtay ma jirto.
Laakiin hooyo fiican baa tahay wallahi, taa ku qoro meel. Hooyo fiican baa tahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro.
Okay, culayskaas yaa naga qaatay oo gabadhaas $50 bil walba hadduu rabo ka badan.